Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ugu waaweyn warka habeenaya Hage Media. Xildhibaan la jirsaday Ra'iisul Wasaare Kheyre oo laga saaray xisbiga Sheekh Shariif iyo xildhibaankii oo si kulul u hadlay. Madaxweynaha Hirshabeelle oo banaanbax looga saaray magaalada Buulobarde iyo dad shacab halkaasi lagu rasaaseeyey. Boosaaso oo laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhaco, odayaal dhaqameedyo maanta la xiray iyo xiisadda gobolka Bari ee Imaaraadka oo cirka gaartay. Sheekh Somow oo si deg deg uga dalbaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur in uu toba keeno. Senator Muuse Suudi oo ku hanjabay canshuur dambe aan laga qaadi doonin shacabku u matal haddii dhagaxaanta laga wareejin waayo Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo soo saartay digniin culus baaqna u dirtay shacabka Muqdisho. Maraykanka oo malaayiin dollar duldhigay madaxa qaraxyada Al-Shabaab oo waddankaasi ka soo jeeda. Iyo Maraykanka oo mar kale Turkiga cunaqabateyn ugu hanjabay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aanu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa magaalada Buulobarde iyo madaxweynaha Hirshabelle. Wararka laga helaya magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi banaanbax uu ka dhacay. Gudaha degmada Buulabardena banaanbaxaasi uu ka dhacay. Dibadbaxan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa looga soo horjeeday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Mudane Maxamed Cali Caadle iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, wafdi uu hogaaminayay oo ku sugnaa magaaladaasi, taasi oo sababtay in madaxweynuhu isaga baxa magaalada islamarkaasina uu aado magaalada Jowhar, iyadoo la sheegay saacadaha soo aada mar kale wasiirka arrimaha gudaha lagu wada in safar uu ku aado magaaladaasi. Hase yeeshee banaanbaxyo ayaa haatan laga soo sheegayaa in magaalada ay kasii socdaan oo shacabku weli ay ku adkeysanayaan banaanbaxyadooda. Boqolaal dadweyne ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada, kuwaasi oo gubayay taageero kuna qaylinayay ereyo ka dhan ah maamulka Hirshabelle iyo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Sidoo kale dibadbaxyadan ayaa saameyn xoog leh ku yeeshay dhaqdhaqaaqa guud ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wararkan ayaa waxay sheegayaan ama inta ay ku darayaan in shacabku ay diidan yihiin maamul cusub oo dhowaan loo magacaabo degmadaasi, iyadoona dibadbaxuu sii xoogaystay markii AMISOM ay xirtay saddex odayaal dhaqameed oo ka mid ah waxgaradka deegaanka. Ugu yaraan hal qof oo shacab ah ayaa dhintay oo dibadbaxyaasha ka mid ah, iyadoo ay dhaawacmeen laba kalena kadib markii rasaas ciidamada AMISOM ay fureen. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana Buulobarde ku sugan wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiire ka tirsan Hirshabelle oo ku howlan xalinta xiisadaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa xiisad sal ku hayso maamulka ay ka taagnayd degmada Buulobarde, taas oo u dhexaysay waxgaradka degmadaasi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo isna gadaal kaga biiray xiisadaasi oo dhibaato culus sababtay. Wixii war ay kusoo kordha banaanbaxyadu haatan soconaya, daawadayaal, sida u dhaqsiyaha badan ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Markan xiisad ka dhex tolan xildhibaan la saftay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre kana tirsanaa xisbiga Himilo Qaran, islamarkaasina xubin muhiima ka ahaa. Xildhibaan Cabdikariin Macalin Axmed Maalin oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay go'aankii Himilo Qaran looga joojiyey xubinnimada xisbigaasi. Xildhibaanka qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo tallaabadaasi, waxaana uu tilmaamay inay isku aragti ka noqon waayeen arrimaha masiiriga ee xubnaha qaar ee xisbiga iyo isaga, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in xukuumadda Soomaaliya ay isku aragti ka noqdeen arrimaha Galmudug si loo dhiso maamul loo dhan yahay. Ugu dambeyn waxa uu mar kale ku celiyey in ciidamada Itoobiyaan ah aan la geyn gudaha magaalada Dhuusamareeb, isagoo sheegay in caddeyn loo baahan yahay. Xubnaha xisbiga qaar waxaan aad ugu kala aragti duwanaanay siyaasadda qaar, colaadaha la hurinaya deegaanka aan ku matalo ee Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug. Si fowdadaas loo xaliyo ayaan siyaasad ahaan iska soo horjeesanay xisbigan ka tirsanahay xukuumadda Soomaaliya. Waxaanu iska aragti ka noqonay arrimaha ku saabsan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka shaqeysa u taagnaanshaha arrimaha muhiimka ee deegaanka. Ma jirto ciidamo Itoobiyaan ah oo aan kan AMISOM ahayn oo Dhuusamareeb jooga, laakiin waxaan rabaa in caddeyn loo keeno, raaligelina laga bixiyo dhibaatooyinkaas laga sheegayo magaalada. Markana Boosaaso oo laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhaco iyo xiisad laga soo sheegayo. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa mar kale xabsiga waxay dhigeen odayaal dhaqameedyo kadib howlgal ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ciidamada ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay gacanta ku dhigeen laba nabadoon oo lagu kala magacaabay Maxamuud Axmed Rooble iyo Cabdilcasiis Axmed Baydhabo. Nabadoonada ayaa ka mid ahaa nabadoono hore eedan ugu jeeday madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni.
Kadib waxaa xigtay in xarig loo geystay odayaal dhaqameedyo kale oo uu ka mid yahay siyaasiga Muuse Cali Jaamac oo isna shalay la xiray. Sidoo kale wararku qaar waxay tilmaamayeen in haatan nabadoon kale ciidamada amniga ay ku xireen magaalada Boosaaso, inkastoo magaciisa aan la sheegin. Xubnahan ayaa sidoo kale si adag waxay uga soo horjeesteen heshiis ay dekada Boosaaso kula wareegtay shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa waxa ay kasii daraysaa xiisada ka taagan maamulka Puntland, gaar ahaan guud ahaan magaalada Boosaaso, taas oo kasii darayso marba mar ka dambeysa. Xukuumadda Puntland ee hogaamiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sii wado xarigga odayaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Bari, kadib markii kacdoonka waxgaradka gobolkaasi ay sii kordhiyeen. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada lagu xiray Boosaaso nabadoono hor leh, kuwaasi oo cambaareeyey nidaamka Madaxweyne Deni ee Imaaraadka. Nabadoonada xabsiga la dhigay ayaa waxaa ka mid ah odayaal iyo siyaasiyiin dhowaan eede u jeediyey madaxweynaha. Dhammaan odayaasha la qabtay ayaa loo dhadhiciyey xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, halkaas oo ay haatan ku xiran yihiin, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ciidan oo ka gaabsaday codkoodii magacooda in la adeegsado. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in madaxa sargaal ka tirsan Al-Shabaab ay saartay lacag dhan $5 milyan oo la siin doono ciddii keenta xog sahli karta in gacanta lagu dhigo ama la dilay sargaalkaas. Ninkan ayaa lagu magacaabay Jihaan Iswan Mustafa oo u dhashay dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in sargaalkaasi uu abaabulayay weeraro badan oo ka dhaca Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaasna uu ka mid yahay shakhsiyaad khatar ku ah ammaanka Afrika. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in Jawaan Iswan Mustafa inuu yahay shakhsi keliya ee u dhashay Maraykanka ee ugu sareeya Alqaacida iyo Al-Shabaab, muwaadin Maraykan ahaanna. Jewan Iswan Mustafa ayaa Al-Shabaab ku biiray 2006dii, lana dagaalamay ciidamada Itoobiya, islamarkaasina faragelin ku sameeyey Soomaaliya. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in magaaliyin dollar lagu bixinayo ninkan oo Maraykanku uu sheegay inay aaminsan yihiin inuu yahay madaxa Al-Shabaab u qaabilsan dhanka qaraxyada ee Kenya iyo gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Afriko. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo maanta ka hadlayay xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii ay sharciga furdooyinka su'aale ka weydiinayeen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka soo jeeda maamulka Hirshabelle waxa uu sheegay in islamarkaasina gobolkan Banaadirna uu matalaad ku leeyahay. Waxa uu tilmaamay in canshuur aan laga qaadi doonin shacabka oo uu ku hanjabay, waxaana uu sheegay in marnaba shacabkaas uu matalay haddii laga hor qaadi waayo dhagaxaantan magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu jaray aan laga qaadi doonin canshuur. Wasiirka hor fadhiya ayuu dusha ka saaray eedeyn, waxaana uu sheegay in wasiirka laba mid uu kala doorto: in shacabka Muqdisho laga daayo canshuurta laga qaado ama loo furo wadooyinka, sida uu sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Senatarka ayaa sidoo kale waxa uu ku dheeraaday ka hadalka xirnaanshaha wadooyinka, isagoona sheegay in dhibaatooyin ay kala kulmaan shacabka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed xirnaanshaha wadooyinka caasimadda, islamarkaasina canshuur dheeraada laga qaado. Saaka ayay ahayd markii ay shaqo joojin ku dhawaaqeen qaar ka mid ah kalluumaysatada Muqdisho, kuwaasi oo sheegay in canshuurta lagu kordhiyey ee islamarkaasina ay wadooyin ka xiran yihiin oo halkii ay kalluun soo marsin lahaayeen ay ciidamada amnigu xirteen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa heegan buuxa gelisay kooxaha ka shaqeeya arrimaha gurmadka degdega iyo taliska ciidanka booliiska, iyadoo laga cabsi qabo roobab mahiigaan ah oo dabaylo wato inay ka da'aan dalka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladdu ay ka digaysa fatahaado hor leh oo ka dhaca Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo inay da'aan roob xoog leh. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladdu ay heegan buuxa gelisay hay'adda qaabilsan gurmadka degdega iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ee ka dhalan kara roobabka. Afhayeenka golaha guud ee culammada Soomaaliyeed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Abuukar oo loo yaqaano Somow ayaa ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo ahaa inay jiraan culamo difiraya xuquuqda haweenka, islamarkaasina ku tumanaya ama ku tilmaamaya inay yihiin kuwo caqli iyo diin yar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa culammadu ku eedeeyey inay adeegsadaan xadiisyo ay ku sheegayaan inay yihiin kuwo aan waxba ka jirin oo aan loo ogeyn meesha ay laga keenay. Sheekh Somow oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in Cabdiraxmaan uu ku xadgudbay diinta Islaamka, islamarkaasina uu inkiray xadiisyo sax ah oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyey, sida kalena Qur-aanka lagu sheegay. Sheekh Somow ayaa tilmaamay in xadiis sax ah oo ay wariyeen Bukhaari iyo Muslim uu rasuulku ku sheegay in haweenkii ay yihiin kuwa nusqaan ka ah xagga diinta iyo caqliga. Sidoo kale waxa uu sheegay in aayado Qur-aanka ka tirsan lagu sheegay in marka ay haweenku markhaati noqonayaan ay shardi tahay in laba dumar ah ay u dhigmaan booska halka ninka, maadaama ay yar tahay xasuusta iyo caqligooda. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu si deg dega arrintaasi uga toba keeno, haddii uusan ka toba keeninna go'aan adag ay ka qaadan doonaan culamada Soomaaliyeed.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aynu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa Ankara ugu hanjabtay inay ku soo rogi doonaan cunaqabateyn haddii Turkigu joojin waayo hubka uu ku soo iibiyo waddanka Ruushka. Maraykanka ayaa si gaara ugu diiday in Turkidu ay soo iibsadaan gantaalada loo yaqaan S-4, kaas oo walwal badan ku abuuray wadamada la isku yidhaahda NATO. Tani waxa ay imaanaysaa iyadoo wadanka ama wadamada NATO ay u dabaaldegayaan 70 san guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ururkan, waxaana magaalada London ee dalka UK uu haatan shir uga socda wadamada ku buhooba ururkaas. Guud ahaan caawa intaa ayaan kusoo afmeerayaa, daawadeed, warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo.